Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Motion. Maanta halkan waxaan uga hadlaynaa History of Somalia ama taariikhda Soomaaliya. Soomaaliya waa dhul ay isku dhex milmeen bado, saxaro, taariikh, geesinimo iyo dad aan marnaba jabin. Waa dhul 1000 sano ka hor jiray kuna taagnaa awood, diin, ganacsi iyo halgan aan marnaba joogsan. Marka aan dib u milicsano, waxaan aragnaa ummad kasoo bilaabatay reer guuraa, seefley, gabyaa iyo badmareeno durugsan, kuwaas oo ganacsiga kula xiriiray Carabta, Aasiya, Afrika iyo qarniyo badan ka hor. Islaamku wuxuu yimid qarnigii toddobaad, isagoo kasoo gudbay Badda Cas. Magaalooyinka sida Muqdisho, Saylac, Baraawe iyo Marka waxayna noqdeen maalmihii ugu horreysay Islaamka iyo aqoonta ka iftiima dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaayeen Soomaaliya waxay ka mid ahayd kuwii ugu horreeyay ee Islaamka qaatay Afrika gudaheeda bilaa seef. Axmed Ibraahim Alqaasi oo Soomaalidu u taqaano Axmed Gurey wuxuu dhashay sanadkii 1507dii, waana suldaankii qowmiyaddii la dagaalamaysay Xabashida iyo Kiristaanka. Wuxuu ku dhawaaday inuu jebiyo boqortooyinka kumanaanka sano jiray, waana hogaamiyihii ugu horreeyay si wadajir looga hortago Kiristaanka, isagoo kulmiyay Hindiya, Masar, Turki iyo Soomaaliya. Waana markii uu dhintay boqorkii Xabashida waxaa Geeska Afrika ku faafay Kiristaanka. Soomaalidu waxay la dagaalamaysay Kiristaanka dagaallo waaweyn oo taariikhda wax ka beddelay. Boqortooyadii Ifad oo ahayd boqortooyadii kasoo horjeeday boqortooyada Cadal waxay dagaallo waaweyn ku qaadeen boqortooyada Xabashida iyo Kiristaanka, taasi oo xoogeystay markii uu hogaamiyey Axmed Gurey uu yiri: "Kani ma dhammaanayo ilaa lala dagaallamo Kiristaanka," kaasi oo rabay inuu ku faafiyo diinta Islaamka Geeska Afrika. Imaamku wuxuu kula jiray dagaallo muddo dheer socday, wuxuu mideeyay Masar, Hindiya, Turki iyo Soomaaliya. Wuxuu ku dhawaaday inuu ciribtiro boqortooyooyinka Xabashida oo aan haddii uusan celin lahayn ciidamadii gurmadka loogu soo diray, waxayna ahayd mid ka mid ah qaladaadkiisii. Waana kadib markii uu Boortaqiisku kusoo laabtay dagaalka isagoo wato hub casriyeysan, qoryo. Imaamkuna wuxuu ku dagaalamayay hub hore. Allah u naxariistay, imaamku wuxuu dhintay 1543dii. Wuxuu ahaa imaam ammaanduule, agaasime, kuna faafiyey diinta Islaamka Geeska Afrika. Walaal, waxaa kaa codsanaya si sharaf leh channelka subscribe noo saare, muuqaalkana leh walaal badan ku faa'iidaysan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu dhashay 7dii Abriil 1856dii. Wuxuu xifdiyey yaraantiisiba Qur'aanka Kariimka isagoo 9 sano jir ah. Sayidku markii uu weynaaday wuxuu cilmi u doontay magaalada Maka oo xilligaas ahayd xarunta cilmiga iyo magaalooyin kale dhowr ah. Markii uu kusoo laabtay dalka, sayidka wuxuu go'aansaday inuu faafiyo diinta Islaamka. Gumaystahana waxay dalka ku fureen kaniisado ay dadka ku baraan diintooda. Waxaa jiray sheekooyinkii ugu caansanaa ee laga soo wariyey sayidka xilliga uu gumaystaha in maalin maalmaha ka mid ah uu arkay cunug yar, kaasoo uu weydiiyey magaciisa. Cunuga ayaa yiri: "Waxaa la dhahaa John." Sayidka ayaa yiri: "Magacaaga hore muxuu ahaa?" Cunuga ayaa yiri: "Magacayga hore waxaa la dhihi jiray Cali." Taas oo sayidka ka dhigtay sumad gumaysi diid ah. Wuxuu bilaabay olole uu kaga hortagayo gumaystaha. Waxa uu aasaasay ciidamadii Daraawiishta oo la dagaalamaysay Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Xabashida, heer uu gaarsiiyey inay diyaarado kusoo weeraraan, oo Soomaaliya ayaa noqotay wadankii ugu horreeyay lagu soo weeraro diyaaradaha dagaalka. Dagaaladii uu galay sayidka waxaa ugu caansanaa kii uu la galay 1913dii lana baxay Dhul Madoobeed, oona ka tiriyay gebigiisa caanka ah ee Koofil. Allah u naxariistay, sayidka wuxuu dhintay sanadkii 1920kii. Geerida xanuunka ee sayidka waxay gumaystihii u hirgelisay inay dhammaan ku qulqulaan dalka Soomaaliya kadib si ay dhulaan usoo galeen dhammaan goboladii dalka.
Waxayna Soomaaliya u qaybiyeen shan qaybood, waxayna dalka Soomaaliyeed la kulmeen gumeysi arxan daran oona loo meel dayin. Sheekooyinka ugu layaabka badan ayaa laga soo xigtay ayaa xilliga gumeystaha ayaa gaadiidka intii qofka lagu xiro in lagu xiro kadibna lagu jiido, iyadoo dadka Soomaalida ay u dulqaadan waayeen gumeysiga arxanka daran. Waxaa kasoo dhex baxay dhalinyaro, kuwaasoo muuqdiyo kuwo gumeysi diid ah, waxayna isku urursadeen si ay u xoroobaan, waxayna si hoose u wateen howlahooda gumeysi diidka, waxayna ka koobnaayeen 13 dhalinyaro, waxayna kala ahaayeen Abdullaahi Sheekh Yaasiin Xaaji Sharmaake, Daahir Xaaji Cusmaan, Maxamed Xirsi Nuur, Xaaji Maxamed Xuseen, Cusmaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faarax Hilowle, Maxamed Cabdulaahi Haysi, Hudow Macalin Cabdulle, Maxamed Cusmaan Barabaar. Laga bilaabo 1943 waxaa xisbiya laga furay dhammaan gobolladii, waxaana batay taageerayaashii qiimaha badnaa sida dhalinyarada, odayaasha, culimada iyo dumarka. Sanadii 1947dii ayaa waxaa la go'aansaday in laga beddelo magaca xisbiga. Sanadkaa waxaa la go'aansaday in la beddelo magaca xisbiga, waxaana laga dhigay magaca SYL. Wax badan kama soo wareegan 1960kii waxaa si dhammaystiran u xoroobay gobollada Soomaaliya. Maanta la jooga maalintii dhalinyaradaas is urursadeen, xoreysteen gobollada dalka 81 sano. Waxaa xusuusid mudan in aysan ka bixin maankeena, waana sababta maanta ugu sameeyay muuqaalkan.